Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray deegaanka Raaskambooni asagoo wata diyaarad qaas ah, islamarkaasina halkaasi ayaa waxaa hore ugu sugnaa ciidamo toddobaadyahan lagu daabulaya halkaasi oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo doonayo inay la wareegaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay wacad ku martay inuusan mar dambe kasii talinaynin deegaanka Jubbaland, islamarkaasna gacantiisa laga bixin doono. Halkaasi ayaa waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maantay watay diyaarad qaas ah oo markaasi siday asaga iyo ilaaladiisa, halka shalay ilaaladiisa qaaska ah ay kasoo degeen halkaasi, islamarkaasna ay kasoo horumareen iyagoo laga soo qaaday madaxtooyada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Halkani ayaa waxaa laga dheehan karaa in markaasi xilli kasta ay dhici karto xabadda, islamarkaasna labada ciidan ay sor fadhiyaan waa ciidanka daraawiishta Jubbaland uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan aagga deegaanka Raaskambooni, islamarkaasna ka baxay magaalada Kismaayo oo halkaasi uu ku sugan yahay furinta hore ee dagaalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caawa ku sugan deegaanka Raaskambooni isagoo halkaasi kusii sugnaan doono sida uu sheegay ee toddobaadyaha nagu soo aadan, islamarkaasna doonayo inuu weeraro magaalada Kismaayo, gacantiisana uu ka bixiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo kasoo talinaya deegaanka Jubbaland muddo aada u dheer. Axmed Madoobe ayaa sidoo kaleeto wacad ku maray in 15 beri kadib uu soo afjari doono guud ahaanba ciidamada ku sugan deegaanka Jubbaland. Xaaladda ayaa meel adag marayso, islamarkaasna xiisad dagaal ayaa ka taagan guud ahaanba deegaanka Jubbaland, halka sidoo kaleeto gobolka Gedo lagu arkayey ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo iyo weliba sidoo kaleeto oo garab ka helaya ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo furinta hore ee dagaalka isla taagan, islamarkaasna xabadda aysan weli ka bixin keebka qoriga oo markaasi ay isu jiraan markaasi wax aad u yar oo bidhaantooda ay iska arkaan. Magaalada Kismaayo ayaa xilli kaste waxaa laga firan karaa in meeshaasi uu dagaal ka dhaco, balse dadka Soomaaliyeed oo markaasi ah dad kasoo daalay dagaal 34 sanana aan helin nidaam dowladnimo ayaa waxa ay doonayaan in markaasi aan lagu dul dagaalamin, islamarkaasna dagaalka la qaboojiyo. Balse dagaalka oma eka mid qaboobayo oo markaasi ciidamada ayaa ishor fadhiyo maalinba maalinta ka dambeysana Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ku daabulaysaa deegaanka Raaskambooni ciidamo aad u fara badan oo ay doonayso inay kula wareegta magaalada Kismaayo oo gacan ku haynta Axmed Maxamed Islaan laga saaro Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu tababar usoo xiray maanta ciidamo aad u fara badan, islamarkaasna ciidankaasi oo lagu magacaabay ciidanka Abris oo markaasi tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo oo halkaasi ay ku jireen dhowr bilood oo tababarka haatan loo soo xiray. Ciidamadaasi ayaa waxay u dhaqaaqeen dhinaca Raaskambooni iyadoo ciidamo aad u fara badan ay horey ugu sugnaayeen magaalada Kismaayo. Ayaa waxaa laga daabulayaa sidoo kalete ciidamo aad u fara badan, islamarkaasna doomo lagu daabulaya. Dekada ayaa ilaa shalay ilaa daraad waxay u xirnayd ciidamada doonta lagu daabulayo iyo weliba sidoo kaleeto hubka weyn oo la saarayo doomaha oo laga dejinaya deegaanka Raaskambooni. Xaaladda ayaa meel adag marayso. Etoobiya ayaa waxaa wacad ay ku martay inay garab siinayso Axmed Madoobe. Waxaa la arkayay ciidamo aad u fara badan oo kasoo gudbaya xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, halka sidoo kaleeta saraakiil aad u fara badan ay tageen magaalada Kismaayo, halka sidoo kaleeto la qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo haatan uu ku sugan yahay Addis Ababa oo lagu qaaday diyaarad qaasa, islamarkaasna uu shir lasoo galaya Itoobiyaanka. Xaalka ayaa meel adag marayo, hase ahaatee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah ciidamo aad u tababaran ayaa waxaad moodaa inay ka muuqato kalsooni markaasi ay kula wareegi karaan guud ahaanba gacan ku haynta Soomaaliya oo xuduudaha dalka ay kusoo xiri karaan. Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland lama oga xaaladiisa waxay noqon doonto, balse dib ayaa markaasi loo doortay oo haddii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka adkaado ama ay aqoonsato wuxuu sii hogaamin doonaa deegaanka Jubbaland 5ta sane ee soo socoto. Hase yeeshee waxaa la arkayay asagoo jooga furinta hore ee dagaalka, islamarkaasna ka baxay madaxtooyadii ku taalay magaalada Kismaayo oo looga talinayay deegaanka Jubbaland oo markaasi dowlad goboleedka Jubbaland uu u arriminayay muddo aad u dheer oo ah 13 sane. Haatan ayaa furinta hore ee dagaalka waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo doonayo gebi ahaanba inuu dowladda soo afjaro. Xaalka wuxuu noqon doono lama ogo. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaasi nabadgelyo, nooli kulantay iyo ismaqal dambe.